Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad, waa 19-kii May, waa 2020, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Hagaag daawadayaal, waa maalinimo saalise ah, waa qaybtii saddexaad ee dunida, iyadoo furfurka dunida uu dad badan aad isugu la-yihiin, dad badan ay doonayaan inay safraan, kuwo kale ay doonayaan inay danooyin qabsadaan, kuwo kalena dhaqaalahoodii hoos u dhacay oo uu ku xidhnaa inay safraan, ayaa shirkadaha duulimaadyada ee dalalka reer Yurub waxa ay sheegeen in ay toddobaadyadan soo socda gudahooda ay daha ka rogi doonaan furitaamadii mushaaxa hawada iyo qulqulka ay markaasi sameynayeen. Sida ay sheegayaan shirkadaha ay ka mid tahay shirkadda Lufthansa iyo shirkadaha kale ee dhinaca duulimaadyada ee Ryanair ay ka mid tahay, waxa ay ku dhawaaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan ay arrintaas u sameyn doonaan. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha ee Finland dalkaasi ee loo yaqaano Finnair ayaa iyaduna soo saartay war qoraalaha oo ay sheegtay inay laba jibaarayso duulimaadyadeedii taltaalka ahaa, iyadoo dhaqaalahooda ay aada u liicay dalalkan oo dhan. Madaxa guud ee shirkadaasi Finnair oo la yidhaahdo Ole Oliver waxa uu sheegay in 30% ay furi doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Ryanair oo iyaduna ah shirkadda ugu markaasi shacbiyadda badan hadeerto qaaradda Yurub dhexdeeda ayaa dhankeeda sheegay inay ka rogi doonaan iyaguna markaasi ooda duulimaadyadii ugu weynaa uguna badnaa ee ku tegi doonaan horta marka u horeysa inay oofiyaan baahida gudaha ee qaaradda, sida inay u gooshaan dalalka xanuunku sida xun ugu dhuftay dhirbaaxada ay ka mid yihiin dalalka Spain, Italia iyo Poland iyo dalal kale oo dheeraada. Sidoo kalena waxay sheegeen in dhaqaale xumada weyn ee ku dhacday dunida meelaha uu sida weyn u saameeyey ay tahay waaxda dhinaca dayuuradaha ee dunida oo dhan. Maraykanka ayaan ilaa hadeerta isagu soo saarin go'aamo ku saabsan xilliga uu furfurayo ama uu qaarad ka qaarad uu u furayo dunida marka laga yimaado duulimaadyo talteela oo dunida aada. Haddaba dhanka kale, mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dunida uguna caansan dhinaca duulimaadyada, in badanna qaadatay lambarka ugu horeeya markay timaado dhinaca adeega iyo badqabka, waa shirkadda Qatar Airways ayaa iyaduna go'aan la yaab leh ku dhawaaqday. Qatar Airways waxa ay soo rogtay mashruuc cusub iyo go'aamo shuruuca oo dhigaya in dhammaan dadka diyaaradda fuulaya ee rakaabka ah afka ay jeebtaan, oo waxaa marka qofku sida diyaaradda usoo galo waxaa gacanta looga dhiibayaaba oo la siinayaa wuxuu afka ku jeeba lahaa. Qofku inta uu diyaaradda saaran yahayna afka u xidhnaa doona, xataa haddii uu qofku ku socdo duulimaadyada fogfog ee dhowr iyo tobanka saacadood, qaarkood 14, 15, 16 ilaa 17 saacadood qaata, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ay shirkaddu soo saartay. Shirkaddu waxay sidoo kale sheegtay in dadka diyaaradda ka shaqeeya ee diyaaradda la socday, cabin crew luqadda qalaad lagu yiraahdo, waa shaqaalaha diyaaradda ee ka shaqeynaya dhammaantood, ayagana loo xidhi doono dhar isku joog ah oo qafilan baa la yidhi, oo noqon doona mid ay isku xijaabaan oo ilaa iyo galoofyadii leh, oo bedeli doona dharkii hore ee lagu yaqaanay ee ahaa dharka quruxda badan ee isku joogga ah ee loogu talagalay inay dadka ugu adeegaan. Laakiin kan hadeerto waa wuxuu noqon doonaa dhar caafimaad, waxayna u dhaqmi doonaan si dad goob caafimaad ka shaqeynaya si loo ilaaliyo badqabka, ayaa layidhi dadka. Waxaana tan saa loo leeyahay maadaama baa layidhi dadka diyaaradda iyagu ka shaqeynaya, shaqaalaha diyaaraddu ay iyagu laga yaabo in ay intaasoo kun oo qof bay u shaqeynayaan. Marba diyaaraddu meel bay tegaysaa, dad kala duwan bay tegaysaa, iyagu markaa halista ugu badan bay ugu jiraan xanuunku inuu ku dhaco iyo inay faafiyaan. Sidaasi waxaa warbaahinta la wadaagay madaxa guud ee hay-adaasi Qatar Airways, Akbar Albakar. Akbar Albakar wuxuu sheegay in sharciga ay soo saartay dowladda dalka Qatar ee odhanaysa in 200,000 oo riyaal oo lacagta Qatar oo u dhiganta 55,000 oo doolarka Maraykanka lagu ganaaxi doono qofkii diida shuruucda inuu raaco, xataa waa dadka diyaaradda raacaye, iyo inay 3 sannadood xadhiga lagu xukumo in ay qabanayso dadkaasi maadaama ay diyaaradda ay tahay mid Qatar ka diiwaan gashan, ayuu yidhi. Waa la yaab sooma? Daawadaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda fare kama qodna, qodobo waaweyn baa inoo soo haray ee haatan dalka Suudaan. Dalka Suudaan waxa uu ku jiraa dib u soo kabasho dhinaca cilaaqaadka uu dunida la leeyahay, gaar ahaan dalka Maraykanka oo in badan cunaqabatayna ku hayay, liiska sharka dalalka taageera ku daray, dhibaatooyin dhinaca ganacsiga sidoo kale ku hayay, una diiday inuu baanka adduunka wax ka amaahdo. Waxaana jiray in dacwad dalkaasi ay kaga socotay maxkamadaha hoose oo ahayd in lagula xisaabtamo in ay bixiyaan wixii khasaare dhimasho iyo burbur ahaa ee gaadhay labadii safaaradood ee Maraykanka uu ku kala ahaa magaalooyinka xarumaha u kala ah dalalka Kenya iyo Tanzania u kala ahaa, waa Nairobi iyo Dar es Salaam, oo ay ku dhinteen 200.
124 qof. Haatan maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay soo saartay qaraar aysan u kala hadhin dhammaan qareenadii fadhiistay ee xukaamta maxkamadaasi ahaa. Horta maxkamadda waa sagaal qof, mid ka mid a wuu ka maqnaa oo markaasi shaqada kuma jirin. Sideedii kaleba waxay isku raacdeen in ay dowladda dalka Suudaan u qoolan tahay in ay bixiso lacag gaadhaysa 6 bilyan oo doolar oo magdhow ah oo la siiyo dhibkii iyo dhimashadii ka dhalatay weerarkii 1998-dii ka kala dhacay labada magaalo ee Nairobi iyo Dar es Salaam. Waxaana ay arrintani ay taageeraysaa maxkamadda hoose ee degmada Columbia oo sanadkii 2017-kii iyaduna taageertay inay Suudaan u qoolan tahay wixii khasaare ahaa ee halkaasi ka dhacay. Suudaan waxa ay markii hore ku doodaysay inay adeegsanayso sharciga loo yaqaano in aan la maxkamadee, waa sharci Mareykanka ka jira oo la yidhahdo Foreign Sovereignty Act, oo sheegaya in dalalka caalamka ka tirsan immunityga waxa la yidhahdaa leh, yacni leh madax banaanida iyo xasaanada, inaan la saarin wax cunaqabataynaa marka ay timaado inaan lagu maxkamadey karin dalka Mareykanka gudihiisa. Laakiin sharciga waxaa horta la ansixiyey 1976-dii ayaa la ansixiyey, kaasoo markaasi dib loo wax looga bedelay 2008-dii, oo la sheegay in Mareykanka dhibaato badan loogu geystay oo dad badan oo Mareykan la qarxiyey ama meelo badan oo la qarxiyey. Laakiin dood aad u adag buu sharcigaasi laftiisu dhaliyey, waxaana ka dhashay in Mareykankana dalalka kale ay saas ku sameyn doonaan, maadaama Mareykanku uu dalal badan duqeymo ka geysto, dad badan oo shacaba ay diyaaradiisu laayeen, sidoo kalena ay ciidamada howlgalkiisa ay dalal badan ay ku galeen. Si kastaba ha noqotee, arrintan haddeer waxay u badnaatay ama ay u dhacday in Suudaan la xukumo, tan oo dadka xeeldheerayaasha ee Mareykanka ka dhanka ay sheegayaan inay waddo cusub u furtay in Mareykankana markiisa gooray noqotaba dadku ay u qiil qabsadaan una qabsadaan dembiyada uu ka galay ama ciidankiisu ay ka galeen. Neil Gorsuch oo ah mid ka mid ah qareenada maxkamadda sare ee Supreme Court ee dalka Mareykanka, ama xukaamta aan dhaho, dadka garyaqaana aan dhaho, dadka guddoomiyaasha maxkama ku jira xubnaha maxkamadda sare ka mid ah golaha maxkamadda sare ee dalkaasi u taliya ee loo yaqaano markaasi xukaamta, ayaa qaraarka akhriyey, wuxuuna yidhi dhammaan arrintan waxay noqon doontaa sharci. Wuu caddeeyey, ayuu yidhi, Koongareesku in ay dowladdu awood u leedahay in la raadsado wixii dhibaato ah ee ku dhaca dadka iyo hantida Mareykanka. 12 qof oo keliya ayaa ahaa muwaadiniin Maraykana dadkii 224-ka ahaa ee labada weerar ee argixisada ahaa ku dhintay ama markaasi ku baaba'ay bishii Agoosto 7-deedii sanadkii 1998-dii ee labada magaalo ee Dar es Salaam iyo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Hadeertana waxa ay sheegayaan in ay saas oo kale ay arrintaasi ay keeni karto, baa layidhi, sidaan horeyba u sheegnay, in Maraykankana dacwooyin noocaasa loo qabsado ama loo qiil qabsado. Dalka Uzbekistan iyo dalka Russiana waxay isku haystaan luqadda. Luqadda waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee jiritaanka dal, dad iyo weliba ummad. Sidaa daraaddeed dalka Uzbekistan waxaa lagaga hadlaa marka ay timaado xafiisyada dowladda, waxaa lagaga hadli jiray luqadda Russia. Sidaas oo ay tahayna, waxaa jiray in isbedel aada xoogan oo uu waday madaxweynihii hore ee dalkaasi Uzbekistan, Islam ninkii loo jiray ee Karimov, uu doonayey in uu si weyn u bedelo dhaqanka noocaas ahaa, wuxuuna horey usii ansixiyey qodobo dhinaca dastuurka wax ka bedelaya oo luqadda dalka Uzbeka ka dhigaya in ay ku hadlaan Uzbek dadka Uzbekistaaniyiinta ah. Hadeertana madaxweynaha hadeerta talada haysta ee dalkaasi, oo isaga la aaminsanaa inuu u janjeero dhinaca Raashiyaanka, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu sii wadi doono howlgalkii la doonayay in luqadda iyo dhaqanka dalka dib looga soo celiyo Raashiyaanka, oo luqadda dadkaasi ay noqoto luqadda Uzbeka, ay noqoto luqadda dadkaasi iyo xafiisyada dowladda lagaga hadlayo. Moscow iyo Tashkent hadeerta waa isku jiq. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia ayaa ku tilmaamay in ay tani wataan dad cayiman oo uu sheegay in laga tira badan yahay, kuwaasoo doonaya inay kala gooyaan, ayuu yihi, cilaaqaadka labada dad iyo labada dal ee inta badan wada socday. Midowgii Sofiyeed ayay Uzbekistan ka tirsanaa jirtay, laakiin dalalkii markii dambe go'ay ee xoroobay ayay noqotay ee dalalka madaxa bannaan noqday. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Uzbek waxa uu sheegay inaysan asmacaynin faragelin dheeraada in dalkooda lagu sameeyo marka ay timaado in go'aan laga gaadho shuruucda hadeerta lasoo wado, ayuu yidhi, isagoo sheegay in madaxweyne Shavkat Mirziyoyev uu sii wadi doono tallaabooyinka uu doonayo in dalka lagaga dhigo mid luqadiisa rasmiga ah ay noqoto Uzbek. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC. Sidaad horey ugu maqasheen barnaamijyadeennii hore ee Horfadhi Media, waatay dhowaan go'aan ku gaadhay isla markaana ku dhawaaqday in ay maxkamadeed doonto xubnaha.
Yuhuudda ah ee iyagu dhibaatooyinka iyo xasuuqa u geysta dadka reer Falastiin ee marinada ay ka mid tahay Qasa iyo Daanta Galbeed ku laaya iyo weliba bariga magaalada barakeysan ee Alquds. Haddaba xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay wuxuu sheegay in dalka Mareykanka uu mowqifkii cad uu ka qaatay tallaabada maxkamadda International Criminal Court ay ku doondoonayso inay dad badan ku magacowdo, ayna soo goyso waaran lagu soo qabqabanayo dadkaasi oo marka ay tagaan dalalka qaarkood. Waxa uu sheegay in aysan maxkamaddu aysan u lahayn awood ay taa ku fuliso, maadaama buu yidhi Falastiin aysan ahayn dal la aqoonsan yahay oo dal la aqoonsan yahay oo madax bannaan oo meel ka jira dacweye kara. Falastiin ma samey karto, ayuu yidhi, mana jirto dal Falastiin la yidhahdo oo ma aha, ayuu yidhi, qaran adduunka ka tirsan. Sidaa daraadeed maxkamadee karaan mana gee karaan maxkamadda ICC, ayuu yidhi, dembiyo ka dhan ah ama dacwad ka dhan ah Israa'iil. Maxkamadda International Criminal Court ayuu ku tilmaamay in aysan ahayn meel garsoor ee ay noqotay, ayuu yidhi, urur siyaasadeed oo adduunka ka tirsan. Maraykanku horey ayuu maxkamadaasi xidhiirka ugu jaray kadib markii ay maxkamaddu qabatay ama ay tiri waxaanu baaranaa dembiyada dagaalka ee Maraykanka lagu eedeynaya uu ka geli karo dalal ay kamid yihiin Afghanistan, Ciraaq iyo dalka Bakistan. Haatanna xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay inay dhinac taagan yihiin marka ay timaado doorka iyo weliba go-aanka ay qaateen Israa'iiliyiintu ah inaysan maxkamadaasi la shaqeen. Si kastoo ay noqotaba, maxkamaddu waxay ku adkaysanaysaa in xubnahaasi ay ku khasbanaa doonaan in ay maxkamadda yimaadaan ama in marka ay dalalka maxkamadda ku jira ee saxeexay ee qaraarkii Rome saxeexay lasoo qabto. Israa'iil iyo Maraykanku labaduba xubin kama aha ICC, laakiin sidaa daraaddeed Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey in maxkamaddu ay qabanayso dal kastoo Qaramada Midoobey ku jira, waxayna taasi la mid tahay in dal kasta uu xaq loogu leeyahay inuu soo qabto xubintii maxkamaddu qabsato, ay ku dhegto, ay tiraahdo waxa ay yihiin kuwa markaasi dembigaa galay. Qodobka daawadasha qiimaha leh ugu dambeeyana, hay-adda sirdoonka Maraykanka FBI da ee arrimaha gudaha dambi baadhista dheh ee Maraykanka waxay ku dhawaaqday in ninkii dadka ku laayay bishii December magaalada duleedka gobolka Florida ka tirsan ee saldhigga ciidamada cirka iyo kuwa badda lagu tababaro ee dalka Maraykanka ee la odhan jiray Maxamed Saciid Al-Shamraani oo 21 jir ahaa, kana soo jeeday dalka Sacuudi Arabia, uu ka tirsanaa ururka Alqaacida. Ninkan oo ka mid ahaa ciidamada loo yaqaano ciidanka cirka ee dowladda Sacuudi Arabia ee loo yaqaano the Royal Saudi Air Forces ayaa waxaa la sheegay in uu cilaaqaad aada u fog la lahaa urur weynaha Alqaacida muddo 5 sannadood ka badan. Ilaa 2015-kii ayuu cilaaqaad la lahaa, sida uu sheegayo madaxa guud ee cadaaladda dalka Maraykanka, William Barr. Mr Barr waxa uu sheegay Saciid Maxamed Saciid waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan Alqaacida, wuxuuna ahaa nin beri hore la duufsaday, ayuu yidhi, oo maskaxdiisa la bedelay, sidaa daraaddeedna uu ku buuxayba qorshahan ayuu sheegay in uu sameeyo. Qorshahanna wuxuu ahaa mid aada looga shaqeynayay. Shirkadda Apple ee samaysa telefoonada iPhone-ka, oo telefoonkii uu watay ahaa ninkaasi, ayuu wuxuu ku tilmaamay inay sameynayso khiyaano ka dhana Maraykanka kadib markii shirkaddu ay diiday in ay u furto qeybta iCloudka ama ay siiso barnaamij lagu jabi karo. Wuxuuna ka dalbaday Kongareeska inay tallaabo cad ka qaadaan Apple. Apple ayaase waxaa iyadu diiday dhowr jeer oo hore inay la shaqeyso hay-adaha dhinaca Maraykanka iyo hay-adda FBI ay kamid tahay inay jabsadaan telefoonada dadka dambiyada gala, xataa kuwa dhinta sida ninkan oo kale ee ku dhinta iska horimaad. Apple war qoraal ay soo saartay waxay tiri: dhammaan waxa aanu diidanahay in ay ama aanu cambaareena weeraro kasta oo dhaca oo argagixiso ah, ha ugu dambeeyo kan hadeer laga hadlayo Pensacola ka dhacay, ayay yidhahdeen. Waxaanse rabnaa inaan hoosta ka xariiqno inay markasta Apple u taagan tahay inay ilaaliso badqabka xuquuqda gaar ahaaneed ee xogta qofeed ee dadka. Balse madaxa guud ee hay-adda FBI da, Christopher Wray, ayaa waxa uu sheegay in caddayn buuxda loo hayo in haddii ninkan dembiga uu ka geli karo Maraykan ee uu ku qaaday meesha Pensacola uu noqon karo, ayuu yidhi, mid dhali karayay masiibo intaa ka badan haddii uu u samey lahaa qaabkii loo qorsheeyey ee Alqaacida u astaysay, ayuu yidhi, baan caddeyn u hayna. Macnaha waxaa weeye qaabkii loogu talagalay inuu weerarka u qaado ayuusan u qaadin ninkaasi marka lasoo koobo. Intaan ku joojiyo amaan.